Ilaa xalay la hadda waa yaabanahay. Hooyadiini singlekiina was. Maxaa taa raggaan i wada sugaayo, igu wada tashanayo? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi waan iqaxinaya nimankiina caanka, hooyadiina aabihiinba wase. Adduunka nin ila hadlaaba ugu igula hadlaa, wallaahi ugu nacbaa. Way ogyihiin inaa hooyo ahay oo marwo ahay. Akas caleeg kuloo single maata, naag dhan la qabay leeyihiin single maata, luuqayba iisoo oo waaba laysu naaruuru ilaa rag badanaaba isugaayaba. Ma naag la-aan adduunka ka dhacda waayaabe.
Naag mile ku buuxda biri maa dhalay mise biri dambe eh single ma taabayo. Baba waxaa soo qoraysiin waayaa maanta abaa magacyadood ma sheegaa.
Maya, sheeganaana.
Good day. Dimaashadeen nacaf raaliyaa.
May maalin walba wiilkaa furniin leh uu ka hadlaa, uu iga hadlaayaba furniin. Ma Tamiimuu jecel yahay, ma anuu i jecel yahay? Adilay kaala sheeg.
Waa waraya.
Wallaahi baa dadka reer komitiga wecelo waay, wax walba iyago dumar intaa daba taagan. Wallaahi waa qaniis intaa nin dumar daba taagan. Maalin hore dalqadiyaa ka dhamaatay, xalay saddexdii baa lagu furay. War aniga haddii la furayo Tamiim waxaa usoo qoraysa baa laygu furi lahaa. Calab baa kugu taale, naga dhamoodhe. Bisha 30-ka anagu naga hadlayaa, bisha 30-ka. Uf. Wallaahi ma rabin inaan hadlo, wiiga hadalsiiye.
Camal waa la isaa qalbi gabka dheena dhaaf qaniiska. Warna sii guys, maxay leedihiin? Notiin waa qalad deeg. Fiiri gabar xaamila oo abtimiya wax uga aadan oo nina is haystaan maahana. Ha, ana ujeedkay qof waay, qofkaas haysana oo nin ile eh. Maxaa gabar yar oo waalid ah u ahay, maxaa kara waxaas ceeb waaye. Uf dheh niyo dhaqanka cidaas cidiina.
War anaa hadduu iga hadlin maba joogi karaba. Dadkan komitiga sixir muusiista, adile kaale sheeg. Adduunka dadkaa reer committee reer Puntland kaaba igaga daranba. Wicilada warcidaa u baahanaya ilaa abuurto ma jirto. Iga dhammaa dhee. Jinaya markaa caytanti waxaa lagu leeyahay adaa qaldan. Qas.
Iska dhaaf qalbi. War isiiya. Dhalay way dhashay, manii sheegino ani Fatuush inaa dhashay dadka maxaa u qarisay?
Aan waxba dhalino 24 hours Tamiim iyo Fatuush ka hadlaayo, ilmaha ayay iga cawrin mustaqbalkooda iyo se u horumarin lahaayeen bay 24 hours gabdho yaryar ay dhali karaan ooga hadlayaan. Ilaa ishaa iga leexiyo. Alxamdulilah, anoo yar baa shaqaystay. Birina inaa dhexdaasas intaasaa u xirto baan u baashaalay anoo awlaad ii joogta. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah, pupu iloo isha igaga qabo wiilashayda. Qas.
Waryaa wasaq dumaashadeen noogu leexa. Maylag Soomaaliya runta markii laysku sheegay yaa qaldan.
Dee gabadhan waa laisku dhacaa, af ilig iyo carabaa isku dhaway isgaaraan, waa laisku dhacay, waa laisnabadgeliy maahan. Haa, laiskama kala hadlo, ma ka hadasho, ma Tamiim ma ka hadlo. Maxaa reer dado masaajid teeda kale inta dhisan isku camal u duduminayaa? Waxaas waa qalad. Nin ragaa tahay, waxaas intaa ku hadlaysid inaa meel kula soo fadhiisatid. Acuudu bil adeer madaada shak ku jira, idhaaf ay wareerinine. Dee waa qaldan yahay wallahi bilaa ciyaal suuqa.
Ayaaniina taagiyo qalbi may qoys dhan muxuu ga hadlayaaba haddee ragnimadiisa shaki uga jirin? Aqas aleeg inta iyaga soo gurigiisa lama joogaan, nin iyo naagtiis haysta, maalina waa heshiis, maalina waa col. Maxaa dhexgelinay inaan ka hadlo? Inaa maxaa anoo gabaraa ka yaxyaxo? Wallahi waxaasoo kale qoys inaan ka hadlo. TikTok intaasoo sanaa joogaa, weli anoo qoys ka hadlaya ma la arkin. Anoo qof is haysanahaa, laakiin qoys anoo ka hadlaya lama arkin. Isku xishood tofaraha waris Fatuushi Tamiim camala ayna haysanine aqas.
Diinta maa kugu yar? Wallahi anku waxina ogaanaa rabnaa, diinta maa kugu yar? Waa qalad. Fiiri, guri dhan oo dhisan waxay lamid tahay Allah masaajid adoo dumiye. Gabar la qabo oo sharaf leh oo mataqaanayti inaad aadid waa isfur, maxaa ka faa'iideysaa? Waxaasi taa deertaaniti waa isdagaasheen, haa, waa isku dhacdeen, khalaas, dee waa lagaa dhammaaday, gabaa lagaa siiyey, maan lagu caayin. Adaas waad leysid aabababa dalaq niyo naagahaasaas iskugu jijabaabaan, waxaasna waa ku qaldan tahay.
Haddana aniga nolosheeda weligay aniga ninkeyga wax nagu saabsan TikTok maana keenin, ma fahmaysaa? Ama aan isku dhacna miyaana isku dhicin, alxamdulilah. Waxaasoo kalena waan ka wiswisaan dadka social media, nimankii naaga caruurta isku hay isku jiijiita. Anigu waa ma ii, alxamdulilah, naag sharaf leh baan ahay. Intaan ninkayga waxaan ku jiijiidan lahaa anoo dad kale meeshaan ku jiijiitaa lii qaadatay, ma fahantee? Teeda kaleeto maalin hore dalqada agteeda ooga dhamaatay. Horta kaale, guriga maa nagula nooshaa adiga? Acuudu billaahi min ashaytaan. Jacaylka intaa leegaa noo qabtid maxay tahay? Haddana xalay saddexdii dushaa laga saaray. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Adiga dadka hoosta wax kaaga sheeg sheegayaan beentaaba. Fataaliin baa tidiin, fataaliin, qabxad iyo qabxad baa tidiin, wecelo yahow.
Ma ku cooriyaan balaayada. Timaashiday qurux badan, isdeji, waxaas furgeed iskale soconay ninkaas fajaanka ee ciyaal suuqa eh. Waa ayadoo gabadha kaa aamusto, kaa laqdheereyso, faraha kaa qaad, maxaa daba socotaa adi? Inkaar alla kugu rid. Qofka qaladkiisa waa la saaraa, guys, mugtahay? Hadda haddii gabadhan ay qaldan tahay, ayadaa qaldan, markaas ayadaa dhihi lahayn, ayadaa target saari lahayn, laakiin hadda asaa qaldan. Had maxaa ree nina isaystiin? Ninka isaystee makaa awood badan yaha ninka? Qasab miyaa inaa iyada kusoo lifaaqdid? Qasab miyaa qofka isdagaashin ayada inaa kusoo lifaaqdid? Qof baa isaysatiin, qof baa isdagaasheen, qofka targetkaaga qofkaa noqdo, qof kale yoosan naqanin. Hadal mataqaan cunugyo shigshigaaya hadalka inta sha sha leey sidaa nooga idhaaf. Guys, wani salaama tish life baa ka baxaano. Bye. Wani salaamaya, guys. Beerta maxaa arag kugu socon dee aan qaladkiisa.